Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Ma doonayo warka inaan idinku dheereeyo, ma doonayo faahfaahinta inaan idinku dheereeyo, ma doonayo ciwaanka waad soo aragteen. Dowladda Turkiga Muqdisho waxay kala degtay hub, sidoo kale warshad gantaalo oo aad iyo aad u weyn ayaa Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya Turkiga oo ay doonayaan in ay ka hergeliyaan. Saacadaha soo socda waxaa degaya hubkii ugu badnaa ee ay Turkidu lahayd. Sidoo kalena xaalku waa allow sahal. Sidoo kale Israa'il iyaduna aad iyo aad bay ugu walaacsan tahay dhacdadan. Mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna qaatay go'aan qaraar oo aad iyo aad u culus. Turkiga miyuu bedeli doonaa ciidanka nabad ilaalinta ah ee Afrikaanta ah? Sidoo kale waxaa jira macluumaad sheegaya Turkiga inuu la wareegay amniga guud ee Soomaaliya. Ma dhabba? Maxaa dan ah oo Turkiga ugu jira saldhigyadan Soomaaliya laga hirgelinayo? Waa noocee saldhigyadan Soomaaliya la doonayo in laga dhiso? Waa noocee warshadaha hubka ah ee Turkigana Soomaaliya in laga dhiso? Maxaa Soomaaliya oo faa'iida ugu jiro? Muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa. Dalkan adaa iska leh, dalkaadiyaa sidii doonan laga yeelanayaa. Warbixin kama haysid, war kama haysid, qaabka lama socotid, sida waxay u socdaan lama socotid. Qoraans Media imaanaysaa, like ma saaraysid muuqaalka. Muuqaalkan hadda like saar, muuqaalkan hadda share garee, muuqaalkan group walba gaarsii. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad gaarsiisaan meel walba. Turkiga ayaa waxa uu damacsan yahay damac aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u culus, sidoo kalena aad iyo aad ay ula yaabeen. Xasan waa uu yaaban yahay arrinkan, wuxuu leeyahay war kama haynin. Xasan dhowr iyo toban weji ayuu ku dhaqmayaa. Faahfaahinta ayaan gudagalaynaa. Muuqaalkan iga like garee, muuqaalkan iga share garee, meelo badan iga gaarsii. Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu ka dhiganayaa aag uu ku tijaabiyo gantaalada guuxooda ka dheereeya, iyagoo ay samaysan doonaan gantaalo masaafadii jari doona 2000 oo kilomitir, sida ay sheegtay warbaahinta Faransiiska ee lagu magacaabo El Dalmundo. Ankara ayaa xeebaha badweynta Hindiya ugu faa'iidaysanaysa fursaddan, iyagooba durba Israel sheeganayso in tilaabadan amnigeedu uu halis ku yahay. Xarunta hawada sare ee Turkiga ay ka dhisanayso Soomaaliya ayaa sidoo kale loo adeegsan doonaa goob lagu tijaabiyo gantaalaha, taasi oo bilowgii lagu sheegay xarun dayax gacmeed keliya, laakiin taas hadda ay u muuqato inay bedelantay. Dhulka Somaliland ay warbaahintu sheegtay inay taageero ciidan ka heli doonto Israel, iyagoo lagu guda jiro xaaladahan hadda taagan. Mucaaradkii Soomaaliya arrinkan ama warbixintan markii ay faaftay gacmaha ayay madaxa saarteen. Xasanna gacmaha ayuu madaxa saartay, aadna waa loola yaaban yahay dhacdadan. Turkiga horey waxay u dhaheen Soomaaliya waxaan doonaynaa inaan ka hirgelino aag ama warshad ama goob dayax gacmeedyada laga diro. Goobahaas waxay sheegeen inay u qorsheeyeen Shabeellada Hoose, laakiin in gantaalo guuxooda ka dheereeya Soomaaliya lagu tijaabiyo, sidoo kalena la qorsheeyo in warshad laga dhisto, waxaa la leeyahay waxay sii kordhinaysaa xaalka amniga ee dalka. Ma jiraan codsi dowladda federaalka kaga imaaday dowladda Turkiga. Turkiga Soomaaliya markii ay qorshayaal ka damacsan tahay keliya ah aragtideeda iyo iyada ayaa ismaamusha, cid ay kala tashatay malahan. Xasan ayaa kursigiisa iska fadhiya, xel jeceel dartiisana Turkiga waxa uu u ogolaanayaa inay samaystaan goobo istaraatiiji ah. Tan hadday dhacdana waxaa macquul ah Soomaaliya in ay dhexda ka gasho dagaal dhinaca nuclearka ah. Soomaaliduna ma xamili karaan ayaa la leeyahay. Dadka Soomaaliyeed, Turkiga horey waxa uu ugu sheegay inuu diyaar ula yahay inuu difaacayo sharafkooda, diintooda, qiyamkooda, amnigoodana uu ilaalinayo, laakiin bedelkeed Turkiga danta uu u socdo taas ma ahan ayaa la leeyahay. Turkiga waxuu hadda gacanta ku hayaa shatiga Soomaaliga ee dhinaca xeebaha ah. Haddii maanta adiga doon aad doonayso ama aad ganacsato tahay, Soomaali aad tahay, marka aad dalkaada doonayso inaad kalluun ka qaadato, Turkiga maraysa.
Turkiya leedahay, haye, kalluun waxaan rabaa dibaddana inaan u dhoofiyo, dalkana inaan waxawaaye wax soo geliyo, shatiga isiiya. Turkiya waxawaaye shatiga kuu jaraysa, adigana Soomaaliya tahay. Eelaboorka gacanta Turkiya ku haysa, dekeda magaalada Muqdisho ee Soomaalidu ay ka dhexayso Turkiya gacanta ku haysa. Macaash badan iyo lacaga badan ay ka sameeyaan Turkigu. Hadda waxay marka arkeen wadankan inuu yahay beylah, arrinkanna uu yahay arrin aad iyo aad khatar u leh. Marka walaaca waa sii kordhay, marxaladuna waa sii korortay, khatartana way sii badatay. Dowladda Israel waxay leedahay khatartan haddaan waxa weeyaan tilaabo laga qaadin, sidoo kale aan si dhow ula socnin, xaalku waa uu sii xumaanayaa, iyadoo aad ogtihiinba in dunidu Turkiga iyo sidoo kale Israelna ay weeraro dhinaca afka ay hawada isugu mariyeen, iyagoo dhinacba dhinaca kale ku eedeynaya in waxa weeyaan uu soo galay afaarihiisa, sidoo kalena ay doonayaan in tilaabo ay qaadaan. Laakiinse waxaa la aaminsan yahay handadaada Turkiga iyo handadaada Israel inay tahay handadaado hawada bis ku eg, macnaha warbaahinta ku eg. Laakiinse hadda maadaama dagaaladii Bariga Dhexe ee hadda loo soo rogayo Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed maxaa dan ugu jirta? Ummadda Soomaaliyeed hadday iyagu ay awood lahayn, Turkiga ay sidoo kale heshiiyaan Israel, maxaa ummadda xal u noqon karaa? Khatartanna sidee loogu badbaadi karaa? Mucaaradka Soomaaliya ayaa dalabyo u gudubsaday wadamo badan oo waaweyn oo ay Ruushka ka mid tahay, waxayna ugu baaqeen in Turkiga laga qabto oo arrinkan aysan suurtagal ahayn inuu dalka ka dhaco. Arrinkan waxaa laga yaabaa inuu keeno khatar aad iyo aad u badan oo aad iyo aad u culus. Turkiga horey waxay u dhaheen Soomaaliya waxaan doonaynaa inaan ka dhigano goob istraatiiji ah oo aan dagaalo ku galno oo aan dagaalo ka abaabulno, saldhigyo military oo waaweyn oo Turkiga ku leeyahay Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu gacanta ku hayaa feelka shidaal ee Soomaaliya. Khatartan waxay sii badin doontaa dhammaan wax walba oo horay waxa weeyaan dadku ay u arkayeen. Khatartan waxay sii kordhin kartaa walaaca laga qabo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo walaaca laga qabo waxa dalka ka socda, iyadoo hadda adduunkii oo idil uu isha ku hayo marxaladda iyo xaaladda degdega ah oo Turkiga Soomaaliya ka wado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Turkida ka codsaday in ay buuxiyaan booska ay bannayn doonaan ciidamada Afrikaanta ah. Turkigana waxaa laleeyahay arrinkaas Xasan way ka aqbaleen, waxaana ay doonayaan Xasan inay ka caawiyaan in magaalada Muqdisho loo geeyo hub iyo diyaarado dagaal, iyadoo welibana warshadaha Turkiga ay Soomaaliya ka dhisan doonaanna ay u diyaariyeen ciidamo aad iyo aad u badan. Walaaca ayaa sii batay, khatartu waa ay sii badatay. Xasanna arrinkaa wuxuu u sameynayaa inuu xukunkiisa sii haysto, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed uu kala dhantaalo xukunka. Marka aad jeclaatana waddo walba ama wiiqo walba ama nooc walba ayuu ku geynayaa. Taas ayaana ah midda keliya ah ay ummadda Soomaaliyeed ka baqayaan. Adduunkii oo idil ayaa gilgilmay oo ruxmay warbixintan markii ay soo baxday. Turkiya gantaalo casri ah oo blastic ah oo guuxooda ka dheereeya ayuu samaysanayaa, gudaha Soomaaliya lagu sameynayaa, gudaha Soomaaliya ayaa laga dirayaa, gudaha Soomaaliya ayaa weerarka ka dhacaya. Maxaa diidaya marka haddii Turkigu ay Israel ay isqabtaan in loo jawaabo Turkiga, laguna dhex jawaabo gudaha dalka Soomaaliya? Maxaanu faa'iidnay? Maxay tahay arrinkaas? Sidoo kalena Turkigu maxay u dagaalamayaan? Cid walba ama dowlad walba waxa ay u dagaalamayso waa danteeda, waxa ay gacanta ku hayso waa feelkeeda, waxa ay damacsan tahayna waa waxa iyagu ay damacsan yihiin ama hankooda inay meel gaarsiistaan ayay doonayaan. Mucaaradka Soomaaliya waa loo digay, waxaa loogu digay inay dacwad gudbiyaan. Mucaaradka Soomaaliya hadda waxay diyaarinayaan inay dacwad ka gudbiyaan Turkiga, sidoo kalena ay beesha caalamka u sheegaan Turkiga in ay faraha kala baxaan xaalka Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna iyagaa heshiin kara, iyagaana go-aankooda ama mustaqbalkooda gacanta ku haya, mana aqbalayno ay leeyihiin dhammaan darafyada mucaaradka ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif, oo hadda loo arkayo inuu yahay ruuxa ugu halista badan ee Xasan kaga hortegi kara dagaal, sidoo kalena hub ka heli kara wadamada caalamka. Imaaraadka Carabta iyo wadamo badan ayaa iyaguna saf waxay ugu jiraan sidii Soomaaliya waxa weeyaan ay u geli lahayd khatar kale iyo marxalad kale. Mucaaradka Soomaaliya dhaqaale ayay waayeen, sidoo kale waxay waayeen meel ay waxa weeyaan qalalaasahan iyo fowdadan Soomaaliya loola damacsan yahay ay ka galaan. Tanna waxay u tahay ayaa laleeyahay janis. Turkigana go-aan wuxuu ku gaaray in tilaabadan uu qaado uusan cidna kala tashan, Soomaalida lagala tashan, cid kale aan lagala tashan, tilaabadan ay qaadaan ummadda reer Somaliland. Waxyaabaha Dalka ka saaray, sidoo kalena ku sababay in ay heshiis la galaan Israel. Waxyaabaha ugu waaweyn marka la dul istaago waxaa kow ka ah arrimahan doorashada, gaar ahaan in dadkan Somaliland la siin waayey xukunka, laga dhadhamisiin waayey, macnaha in madaxweyne ay noqdaan waa la siin waayey. Taa bedelkeed waa la xasuuqay. Siyaad Barre waa uu xasuuqay, dhib ayuu u geystay, laakiin iyaguna sida hadda ay u hadlayaan waxay dhaawacaysaa muslimnimada, waxay dhaawacaysaa walaaltinimada nagala dhexaysa. Ciddii dishay, ciddii dulmisay, waxaa la aaminsan yahay hadda badankood inaysan nooleen. Jiilka maantay soo baxayay Somaliland in laga dhaadhiciyo dadka Soomaaliyada cadow ku ah waa aragti qaldan oo xawayaannimo ah oo axmaqnimo ah. Weliba iskuulaadka Somaliland intaa lagu qoro runtii waa arrin argagax leh. Macalimiintaasna maalinta aakhiro, wallaahi bilaahi oo tallaahi, Ilaahay waa ula xisaabtami doonaa. Maxaa yeelay cid aanan cadow kugu ahayn in cadow lagaaga dhigo, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda la dhantaalo, waa wax aad iyo aad u daran. Diinta markii laga soo tago, ummadda Soomaaliyeed waxa mideeya waa calankan. Calankan ayaa mideeya. Calankan hadda waa laga tegay. Calankan oo lagu xardhay kalaro kale oo qabiil ayuu dadka qaateen. Calankanna dad baa u dhintay, dad baa u halgamay, dad baa dhaxanta usoo jiiftay, dad baa waxawaaye u dagaalamay. In waxa weeyaan waxaad aaminsan tahay xuduudaha dalkeena uu leeyahay calankaana ka taagan, calankaanaan quruxsan karnaa, kalimatu tawxiid ku qoran karnaa, wax walba ku qoran karnaa. Waxa weeyaan dad badan waxay aaminsan yihiin calankan inuu yahay calan xaq aanan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed ogaada, marka laga soo tago aaminaada Ilaahay, laga soo tago mu'minnimada oo ummaddu walaalo ay ku yihiin, waxa keli ah iyaduna na mideeya waa Soomaalinimada macaanka ay leedahay. Gudaha dalka marka aad joogto ma dareemayso, laakiinse markii qurbo lagu geeyo oo dalka meel ka baxsan aad tagto oo aad weyso qof kugu midab ah, qof kugu walaal ah, markaas ayuu xanuunka ku taaban doonaa. Hadda waxaa laga yaabaa inay ku qaado sarqada nacaybka qofka walaalka ah, laakiinse nacaybka qofka walaalka ah waa dembi, waana waxyaaba aan loo dulqaadan karin. Dalka Soomaaliya waxa uu marxaladda la galay ama lugaha la galay khatar amni oo aad iyo aad u culus. Turkiga hadda hubkiisa oo idil, militarigiisa oo idil Soomaaliya ayaa kusoo qulqulayaan maanta iyo beri iyo sidoo kale bilaha soo socdana arrinkaas ayaa la dedejin doonaa. Arrinkaasna wuxuu hadda noqday mid viral ah oo adduunka oo dhan waa laga hadalhayaa, sidoo kalena caalamka oo dhan ayaa la gelgelmay dhacdadan iyo sidoo kale qorshaha Turkiga ee uu Soomaaliya ka damacsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud horey waxay Turkiga ugu sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka saacidaan wax walba uu doonayo. Sidaad la socotaanba, Maraykankii gebi ahaanba waxa uu meesha ka saaray lacagihii uu siinaya Soomaalida, lacagihii uu siinaya Afrikaantii la sheegay inay amniga ilaalinayeen. Sidoo kalena ciidamadu waxay qorsheynayaan inay December ka baxaan guud ahaantoodba Soomaaliya. Haddii taa ay dhacdo, kabtay bilataa ayaa dhici doonta. Ciidanka Soomaaliyaduna ma awoodaan inay ka hortagaan ciidamada la dagaalamaya dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka naxariislaawayaasha ah ee waxa weeyaan Soomaaliya ka dagaalama. Si walba iyo marxalad walba xaalku waa uu sii cuslaaday. Marxaladdu waxay noqotay marxalad kala guur ah. Micnaha iyo hadafka la leeyahayna waa hadaf weyn oo welibana u baahan falanqayn dheer iyo xogo dheeraad ah. Siyaasaddii dhinacaas ayay isku rogtay. Wejiga xiga iyo nooca xiga iyo qaabka xiga lama oga. Marxaladdu way sii adkaatay. Marxaladdu waxay noqotay marxalad aan marnaba waxa weeyaan aan la yaraysan karin. Kolley xaalku waxa uu noqon doonaa sidii Ilaahay ugu talagalay. Ummaddaana wax walba oo loo maleego, dhibaato walba oo loo maleego, Ilaahay ayaa ka badbaadin doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta waxa weeyaan marxaladda ku jirta ee adagna inuu Ilaahay marxaladda ka saaro. Saaxiibadeena qaaliga ah, muuqaalkan 1 milyan oo like siiya, 1 milyan oo share siiya. Sidoo kale waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka Qoraansi Media. Taliya kula dambe waxaa kaga teginaa sida iyo amaana Allah.